Runtii waxa ayaan dara ah librarigan ama maktabaddan waxa ay hayn jirtay buugaag badan fara badan oo Soomaali ah.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Sababta aan usoo booqanay librarigan waxa weeye in aan ka baran karno Soomaalida heerka ay ka joogto mujtamaca waddanka ku nool, oo ah mujtamac aad iyo aad ugu horumaray markay noqoto qoraal akhriska. Waxyaabaha wax isku gaarsiiyaan ay ugu badan tahay buugaagta in wax lagu kaydiyo. Librarigan waxaa la ii sheegay in markii hore buugaag badan oo Soomaaliyeed ay ooli jireen oo afka Soomaaliga ku qoran oo noocyada kala duwan leh, suugaan leh, taariikh leh, wax badan looga hadlo, diinta xataa looga hadli jiray. Laakiin hadda waxaa la leeyahay librarigan waa laga saaray badanaa buugta Soomaalida, waxaana lagu soo koobay in yar oo Soomaalida wax laga qoro. Inta badan jaalidaha kala haysta meeshan, Bangladeshka, Hindida, Yahuudda, mujtamaca kale waddanka ku nool ee afafkooda qoro ayaa buuxiyey shalfisyada ama meelaha bugaagta la saaro ee librarigan.
Shelfskan aa ujeedaan oo dhan waxaa ka buuxay buugaag Soomaali ah oo kala noocyo ah oo sheekooyin isugu jira. Haddana buugaagtii Soomaalida waa laga baneeyey meesha, waxaa la isugu geeyey kaliya shelfkan yar ayee. Markaa markii aan weydiiyeyna maamulka librariga, waxay dhaheen qof akhrisanaya ama qof erganayay ma lahayn.
Waxaad arki kartaa meeshan yar ee koobana lagu soo koobay, sida Baazi Busuri oo nooga sheekeeyey, oo ah in buugta Soomaalida aan la qaadanin. Sidaa darteedna dowladdu ay tiri mar haddaanan la qaadanaynin oo dadku aysan amaahanaynin bugaagta ama erganaynin, inaan loo baahnayn inay buuxiyaan shalfisyada, booskaasna ay ka faa'iidaysan karaan dad kale oo ku fiican markay timaado inay wax qoraan ama wax akhriyaan. Dadka halkan ka aflaxay ee af Soomaaliga ka bartay inuu af Soomaaligu qiimo leeyahayna dareemi kara waxaa ka mid ah Baazi Busuri oo aan wax ka weydiiyey bal meeshan inay ahayd jaamacaddii uu ka soo baxay markay timaado inuu ka heli jiray buugaag uu ka amaahdo, uu soo akhristo, kusoo celin jiray, buugaag kale uu ka qaadan jiray. Baazi ayaa bal ka sheekeynaya qiimaha uu librarigan ugu fadhiyo isaga shakhsi ahaan.
Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan soo booqdo librarygii saameynta weyn ku lahaa nolosheedii. Waa librariga ku yaala Idea Store ee degmada Tower Hamlets. Buugaagta aadka u jeclaa waxaa ka mid ahaa buugga diiwaanka mahmaahyada uu qoray walaalkayga Maxamed Sheekh Xasan, oo runtii uu ku soo ururiyey mahmaahyada Soomaaliyeed. Xitaa mahmaahyada wuxuu isticmaalay oo yani Banaadiriga kulli, beeraleyda.
Waxaan ka wadnaa librariyada iyo goobaha cilmigu waxay ka mid yihiin meelaha lagu hagaajiyo nolosha ee qofka biniaadamka wax ka barto. Tacliinta jaamacadaha iyo iskuulka loo aado saldhigeedu waa librariga. Library hadduusan jirin jaamacad ma jirteen. Jaamacadaha oo dhan waxay dhigaana waa waxa librariyada yaalla oo loogu talagalay in wax laga barto. Haddaba waxaan rabnaa inaan fahanno meel walba Soomaalidu joogto in maanta laga dareemi karo xanuunka ay leedahay in buugaagta badan ee aan qorno aan laga helin librariyada, haddii la keenana aanay jirin cid qaadanayso. Taasi waxay ku tusinaysaa in Soomaalidu aysan ku jirin baqaaradda laga hadlayo cilmiga markay timaado dadka laga helo librariyada ama dadka dhaxalka u reeba dadkooda ee wax qora ama wax akhriya. Barnaamijkana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dardaarankeena wuxuu yahay inaan xoogga gelinno in ubadka librariyada la geeyo, wax qorno oo aan wax akhrino, si aan cilmiga adduunyada yaallo ula tartanno. Waxaa ceeb ah in mujtamaca ballaaran ee ku nool waddamada Yurub ama dibadda ku nool in la leeyahay shalfisyada bugaagta Soomaalida ha laga xaqo, maadaama aanay jirin cid akhrisanayso. Marka maxaa wax loo qorayaa haddii aanan dadka Soomaalidu fahamsanayn qiimaha uu qoraal akhrisku leeyahay? Nabadgelyo.